Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan joognaa xerada Dhagaxaley. Waxaan wax u qaybinayaa dadkii masaakiinta ah ee Soomaaliya ka soo qaxay ee waxba haysanin, waxay ku afuraan iyo waxay ku suxurtaan aan haysanin, biyaha madow ku suxuurinayay, biyaha madowna ku afurayey, ee aad xaaladoodu adkayd. Dadka ayaan soo gaarsiinay gargaar ay soo dirtay hay'adda le Saruura ay soo dirtay. Hay'addaas oo maanta meeshan aan ugu qaybinay dad 350 qoys, ruux maaha, waa 350 qoys. Raashin baan u qaybinay. Raashinkaas waa sonkor xidhan iyo bariis xidhan oo sajala, bur sajalaha, kartoon timir ahaa, calanshaha sajalaha, saliid. Raashinkaas oo ku filan bil iyo dheeraad ayaan dadkan u qaybinay oon meeshan ku siinay. Waa dad aad u liita, waa dad masaakiin ah, waad ujeedaan, waa dad aad xaaladooda ay u liidato, waa dad macaluul iyo baahi inay nafta uga baxda laga baqayo. Dad aad u badan baana dhiman oo ka badan 10,000 oo qoys oo sidan oo kale ah, ama dad lagu qiyaasi karo taqriiban 50, 60, 70,000 oo ruux lagu qiyaasi karo ayaa dhiman. Dad aad u fara badan waa kuwa iridaha taagan. Maasha Allah, hay'adda Saruura oo maanta gargaarka deeqda ee degdega ah bixisay, oo dadkan markay aragtay Facebooka Maxamed Baaruud uu dhigay, ay arkeen baahida iyo dhibaatada ka muuqata, ka soo danqaday, u soo gurmaday walaalahood, ayaan meeshan ku qaybinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, aamiin dhawrya, biasmaa'i lxusna wasfaati lculaa, inuu Saruuro barakeeyo, mudiirkeedana Ilaahay caafiyo, xanuun uu sheegana Ilaahay xanuunka ka qaado, wuxuu jecel yahay fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo, cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo, aakhiriya adduunba Ilaahay guuleeyo, oo Ilaahay hadduu leeyahay Ilaah baari ooga dhigo, kuwa khayr qaba, duca qaba Ilaahay oga dhigo, asaga waalidkii waalidiintii jannatu firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo Baaruud oo hawshan juhdi badan ku bixiyey oo dadka indhahooda ku soo jeediyey uu ka mid yahay, Ilaahay barakeeyo, wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo. Dhammaan muslimiinta gurmadka sameeyey hay'adda Saruuro iyo dadkii soo bandhigay iyo kuwii u soo gurmaday iyo kuwii ka qayb qaatay, Ilaahay bisha Ramadaan dembigooda ha dhaafiyo, kii waalidkood, kii waalidiintood waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo. Waxaa xusid mudan, walaalayaalow, dad badan oo Soomaaliyeed oo maalqabeenaa jira. Dadkan dad aad tobankiiba ama 20 jeer kusoo jibaarmaya ayaa dhiman. Dadka haddaan hal hal dollar iyo nus dollar isugu darno, dadkaasi way afurayaan. Dadka hadda iridaha taagan oo ka qaylayahay waxay ku afuraan, waxay ku suxuraan ma haystaan. Waxaan leeyahay Saruuraha lagu soo daydo, lagu soo man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, nabigu yidhi. Waddo wanaagsan ninkii jideeya ajrigeedu leeyahay, cid kastoo ku dayatana ajrigiisa ayay leedahay. Saruuraha lagu soo daydo, halmarkan ha laga soo gargaaro, bisha Ramadaan ha laga soo naxo. Allah idin barakeeyo, ee Saruuraha ku soo dayda. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat.
Amiin. Ilaaha mahad iska leh. Ninkan afuri, Ilaahay kheyr ina siiyo. May qaadanay bariis, bur, sokor, timir, caleen, saliid. Ilaahay kheyr Allah siiyo ninkini afuri.
Yaa kale, yaa kale.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raashinkun budalana sii Ilaahay lankiyabi galantiis wal barakale Allah geliyo. Soomaali hadada ku koyni marka eedan mahadsantiin. Lankiina si ilankii dhiibidii wal barakale galantiis Allah geliyo, bedelkiis oo khayr qaba Allah siiyo.
Ilaahay waa mahad iskale, Ilaahaygi nooga soo qaday Soomaalida. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa Soomaaliweynta soo dhiibtay raashinkan. Meeshay ka soo bixiyeen wax beddelkeeda kheyr qabta Allaha u sahlo. Way mahadsan yihiin, wayna saacideeyeen walaalahooda baahan oo barakac ku imaaday ay nagu saacideeyeen raashin. Kheyr Allaha siiyo ayagana. Inta kaloo dhimanna waan ka sugaynaa, Ilaahay ha nooga soo qaado. Ilaahay waana mahad iskale. Waana arkaysin bulshada Soomaaliyeed, qaar baa hadda taagnida ka dhacday, ajaliya baahi darteeda oga dhaceen. Sababtaa dadkii dalac bilaash baa la cuni, bariis cas oo biyo cad lagu kariyaa la cuni, wax lagu dari oo koosaare male, shah bigees baa la cabi, dadkii tabar male, taasaa keenaysa inay daataan maanta. Marka alxamdulilah, walaaladan waa mahadsantihiin, khayr Allah haysiyo. Intana qof baad afuriseen maanta, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin 100%. Ilaaha mahadle, alxamdu alshukru. Intay ma siisana kheyr Allaha siiya, muraadkooda Allaha sahla. Alxamdulilah, mahadda Allah iskale. Marka maxaa lii siiyey kaartoon bur e, Kaartoon oo timir eh, haaf bariis eh, haaf sokor eh, baakad caag saddex la saliid eh. Ma haddana Allah iskale, alxamdu alshukru.
Magacaygu waxa weeye, magacaygu waa Faadimo Maxamed Jaamac oo ku nool xerada Dhagaxley, gaar ahaan Buula Bakti. Waxaana dadka masaakiinta, dadka u baahan gargaarkaa nahay, dadka Soomaaliya ka soo qaxaa nahay, maxaa dhahay, biyaha madow ku afuraya sida shiiquba sheegay, ee biyaha madow ku suxuuranaya. Maasha Allah, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa hay'adda Saruuro ee nagu soo deeqdaa noo keentay 100% in, maxaa dhahday, Ilaahay bedel wanaagsan ugu bedelo, muslimiinta kalena ay ku dayato. Annaga waxaana dad gargaar u baahan, bannaanka cidladaan joognaa, qorraxda roobkaa naga hela. Dadka noo gargaaraya muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hay'adda Saruuro, muslimiinta Saruuroo kale inay ku daydaan, sidoo kale ay ku daydaan 100%. Annaguna waan u ducaynaynaa, awlaadooda baari Allah uga dhigo, muslimiinta dhanba, maxaa dhahay, awlaadooda baari Allah uga dhigo. Wixii noo gargaaro dhan dadka waxaana Buula Bakti ee baahanayaasha ah. Maasha Allah, culimada noo soo iyo wariyaasha noo yimina waa u tahniyadeynayna 100%.